Halkaa naga joogo ama sida eydi wax loo sii camlay kuu siinayaan. Waxyaabo fara badan baa bulshada yacni kala kulmaa oo yani aan qiyaasi karin inta oo wax magaratada ah aan kala kulmaa ayaa mataqaanaa nin iska kee feedhay, maxaad ii taabatay ugu feedhay. Marka ninkii si dirq ayaa laga qabtay. Nacam, aadoo weyn, aadoo weyn, aadoo weyn. Hadda kor anagoo bari jooga ayay taasoo kale i qabsatay oo mataqaanaa saddex jeer, afar jeer mataqaanaa lee xiray, leegu xadgudbay oo haddana Ilahay dartii isaga cafiyey. Waxaa kaloo xiga haddana isla magaalada Muqdisho ayaa hadda daraad adiga 2 isbuuc ka horeeb ahaydba, anigoo oo soo maraya, maxaa la yidhahaa, isgoyska Bakaaraha ka soo baxay oo soo socda waddada dabka ayaa mataqaanaa nin iska kee feedhay, maxaad ii taabatay ugu feedhay. Marka ninkii si dirq ayaa laga qabtay, marka waa iska cafiyey. Marka waxyaabahaas iyo waxyaaba kaloo xanuun badan waa jiraan, ilaa noloshii inta aan soo noolay oo aan la soo kulmay la soo koobi karin. Anigu waxaan ahay 52 jir aan weli yacni aanan gaboobin, maasha Allah.
Wuxuu kugu feeraan mataqaana?
Wallaahi qaarkood waxaaba lagugu feerayaaba "Maxaad ii taabatay, maxaad ii taabatay?" ayaaba lagugu feerayaaba. Qaar waxa uu ku leeyahay war waxaa la yidhaha abtigiisaa habaaray, ama haddaa wax weydiisa wuxuu ku leeyahay halkaa naga joogo, ama sida eydi wax loo sii camlay kuu siinayaan. Waxyaabo fara badan baa bulshada yacni kala kulmaa oo yani aan qiyaasi karin inta oo wax magaratada ah aan kala kulmaa. Sideeda bannaanba horta nin xun nin sanaa lagu dhaqaa, nin xun nin san ayaa lagu dhaqaa. Innaga waxa isaga sabraana waxay tahay dadkaaga waaye, hadba meelna kaagama haraan. Marka sidaa darteed waxaan ku iloobaynaa kuwa wanaagsan ee annaga na wanaajiya ayaan ku iloobaya kuwa xun. Marka kuwa xunna waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo mataqaanaa tubta toos Ilaahay uu kusoo dubo. Ma hawaarin laakiin u ducaynayna waa walaalkeena muslimka ah ee Soomaaliyeed. Hadduu qaldan yahay qaladkaas ee laga qabto, loo sheego runta waxa ay tahay. Qof yacni isaga adduunka iskeena ma leh ma jirto oo Ilaah adduunkan Ilaahay ayaa abuuray, dadka saaranan makhluuqa saarana Ilaaha samaystay. Ama ha caddaada, ha madoowaada, hama gaabna, ha dheera, gaal ha aado, muslim ha aado, Ilaah ayaa intaba irsaaqa oon samaystay. Marka inaad ku xadgudbo khalad bay kugu tahay, ila tahay si ila tahay. Insha Allah dadka waxaan ugu baaqayaa inay Ilaahay u tooba keenaan, ina dadka mataqaanaa baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka indhaha la, dadka oo cuuryaanta oo kale, dadka anigoo kale Soomaali albinismka oo kale ah, inaynan ku xadgudbin ayaa mataqaanaa ugu baaqayaa. Yacni dadka wax magaratada ah, dadka wanaagsan ee dadkaas u gargaarana waxaan iyaguna ku boorinayaa, maasha Allah, muraadkiina iyo muraad muslim Allaha sahlo. Ee adduunya maxaa la yidhaha, adduunyaha camalkiina Allah ku wanaajiyo, aakhirana ajri xasan Allah idinka siiyo oo jannada Allah idinku geeyo wanaagga aad tabcanaysaan aawood. Waxaa kaloo idinku boorinaya ina dadkaas xunxun aad la talisaan, aad wax u sheegtaan in qof yacni baahiyaha gaar ahaan qaba oo haba kala duwanaan in lagu xadgudba ay tahay qalad. Intaasaa macnaha idinku baaqaya haddaad tihiin shacabka Soomaaliyeed oo kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa idinla hadlaya waa anigoo Xasan Ibraahim Burig, Xasan Albino.